Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddooyinkan dambe howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si uu hogaamiyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee galbeedka gobolka Hiiraan dhowaan ka bilaaba doono. Wafdiga gudoomiye Cali Jeyte Cismaan waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, ururka dhalinyarada gobolka iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, saraakiisha kale ee amniga iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyihii wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweey kadib ayaa wafdiga guddoomiyaha loo gelbiyey halka uu ka degay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoona halkaa kulamo kula qaatay bulshada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Beledweyne oo ka xog wareysay xaalad ugu dambeeyey degmada iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale howlgalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmaha hakad galay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaana shacabka reer Hiiraan wuxuu ugu baaqay inuu diyaar garoobaan dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhana Al-Shabaab, soona garab istaagaan si mar kale loo xoreeyo deegaanada ka maqan gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa ku baaqay shirweyne wadatashi oo ay yeeshaan shacabka reer Hiiraan 20-ka Juun ilaa iyo 1-da Julaay ee sanadka 2023 si looga tashto waxa deegaanka laga yeelayo kadib iska xoreynta Al-Shabaab.
Waxaadna ogaataan, waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darri yali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa. In lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheen. Annaga inaan webidhir u qaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shayddaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahaynaa haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna? Xaafadaha maan kala aadaynaa? Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa.
Dhanka kale, saraakiil sarsaro ka socota dalka Itoobiya oo ay horkacayaan Jenaraal Tasfeeye iyo sidoo kale Jenaraal Xaaji ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Safarka saraakiisha ayaa ku qotoma sidii ciidanka Itoobiya dhankooda uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhaka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Suyaan ayaa qayb ka ah wafdiga saraakiisha ee maanta gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ee ka baxsan ATMIS ayaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan gobolka Hiiraan si howlgalka uga qayb qaataan, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaana dhaca xadka. Waxaana safarka saraakiishan maanta gaaray magaalada Beledweyne oo daba socdaa kadib markii halkaas saaka uu gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan si mar kale boorka loo qaado dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo muddooyinkan hakad galay tani markii gobolkaas uu kasoo tegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana Muqdisho usoo aaday safaro shaqo iyo sidoo kale dalalka dibadda, kuwaas oo haatan usoo dhammaaday islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si howlgalka dib loogu bilaabo.